Iyo dhaawaca harbeelay.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka hiirtii hore ka dhacay degmada Agabar ee hoos tagta gobolka Gabiley, taasi oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta caasimadda Somaliland, Hargeysa. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyey inuu dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaankaasi. Iska horimaadkan ayaa waxa uu salka ku hayaa khilaaf ka dhashay dhulka beeraleyda ee deegaankaasi oo ay shirkad ka qodayso macdan. Inta la og yahay, hal qof oo magaciisa lagu xusay Cali Cabdi Jamaal ayaa ku naf waayey iska horimaadkan, halka ay saddex kale ku dhaawacmeen. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in xaaladda goobta ay weli kacsan tahay, iyadoo cabsi laga qabo in rabshaduhu ay dib uga qarxaan halkaasi. Shacabka deegaanka ayaa ku eedeeyay shirkadda macdanta qodaysa in ay si sharci darraa uga faa'iidaysanayso khayraadkooda, iyadoona wax ogolaansho ah ka haysan dadka iska leh dhulka la qodayo. Sidoo kale waxay sheegeen in shirkaddu ay gebi ahaanba diiday in wax saami ah ay la wadaagto beeralayda deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka Agabar ayaa sheegay in khilaafkan aanu maanta bilow ahayn, balse uu yahay mid muddo dheer soo jiitamayey, iyadoo marar badan ay cabasho u gudbiyeen hay-adaha dowladda. Waxay sheegeen in xaaladdu ay faraha ka sii baxday, maadaama hub culus lagu ilaalinayo goobaha shirkaddu ka shaqayso, halka shacabka deegaanka ay dareemayaan cabsi joogto ah iyo cadaadis nololeed. Waxgaradka deegaanka ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si deg dega arrintan ugu farageliso si looga hortago in rabshado kale oo dhiig ku daato ay dhacaan. Waxay sidoo kale codsadeen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si hufan u baadhaa salka iyo saameynta khilaafka, laguna dadaalo in xuquuqda dadka deegaanka la ilaaliyo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax rasmiya oo ka soo baxay dowladda Somaliland. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac weyn oo ku aadan sida aan weli xal rasmiya looga gaadhin arrintaasi, iyagoo ku baaqay in si deg dega loogu helo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Arrintan ayaa waxay soo jiitamaysay sannado, iyadoo loo xidhay dad badan oo deegaanadaasi ka soo jeeda, iyagoona dadka deegaankaasi cabasho badan ay ka gudbiyeen warbaahinta si wax looga qabto arrintoodani. Haddii aan hoos arrintan loo eegina, waxaa dhici karta in nafo kale oo badan lagu waayo, maadaama xili kasta ay xaaladdu sii xumaan karto. Maxamed Digdigaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV.